Soo dhowaada daawadayaal. Hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan gudihiisa safar kusoo galaabixiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay dadka Soomaalidu ay si weyn ula anfariireen socdaalka tirabeelka ah hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ku tagayo dalka Soomaaliya la dariska ee Kenya. Haatan Soomaali badan ayaa su-aalo badan maankooda kusoo dhacaya, iyadoo ay dheer tahay in hogaamiyaha kale ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guddoonka baarlamaanku ay labadooduba Nairobi yimaadeen. Waxaa sidoo kale tira beel ah oo iyaguna saf ugu jira diyaaradaha agaasimayaasha, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo weliba sidoo kale xubnaha dowladda ee guud ahaan shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed. Dadka Soomaalidu waxay isweydiinayaan maxay tahay waxa Nairobi ku lumay ee ay dhammaan mas-uuliyiintu ku howlan yihiin soo helideeda. Laakiinse barnaamijkan inta daawan daawada ku ogaan doontaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad like, subscribe iyo share ku kasbayso channelka. Cabdiweli, soo dhowow. Maxay tahay muddo 3 bilood gudahooda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dabcan safaro isdaba yaalla ugu yimi magaalada Nairobi? Nuxurkaasi muxuu yahay?
Aad baa mahadsan tahay. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan yaroo xoga siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii horeete 2012-kii ilaa iyo 16-kii, muddo xiloodkeedii dhaliilihii ugu waaweynaa oo mucaaradka ay ku dhaliilahayeen ama dhigiisa tartamayaashii la tartamahayay oo ka mid ahaayeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaga guuleystay, waxaa ka mid ahayd safarada.
Arrimaha safarka.
Arrimaha safarka. Daalaa dadka siyaasadda u dhow Xasan Sheekh safarka waxay dhahaan waa caadadiisa, ceebtiisa maaha.
Inuu iska safraba.
Safaradiisa badan.
Odaygu diyaaradda jecel yahay.
Maya, lama oran kare. Dabcan waxaad moodaa meelaha isagoo angalka siyaasadeed oo uu ka fiiriyo ayaa ka duwan meelaha ay ka fiiriyaan mas-uuliyiinta. Markaan u nimaana markaan dambena teeramkii dambeeto heshiiskiisiibaa waxaa ka mid ahaa uu Soomaali iyo ama kambeynkiisiibaa waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Dabcan waxaad moodaa dadku inay isweydiinayaan dunida la heshiisa marka la fiiriyayo dee isuduulimaadka caalamkan kaleeto iyo wadamadan kaleeto iyo socdaaladan faraha badan inay sal ku leeyihiin. Waxaan ognahay institution kastoo dowladeed ee Soomaaliya maanta wuu dhisan yahay. Wasaaradda arrimo dibadeed baa jirta, agaasim iyo habraac baa jira iyo xeer iyo nidaam. Laakiin tan waxay dheer tahay horta marka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa badan bay ka mid tahay Kenya usoo dhoofitaankeedu. Wadamo badan uu tegay. Eritrea waxaan umaleynaya tira afar shan jeer.
Dhowr goor buu ku laabtay.
Imaaraadka ka mid ah, Turkiga ka mid ah. Laakiin markii la yimaado Kenya, soo noqnoqoshadeeda xoogaa way ka duwan tahay.
Marka maxay tahay ujeedada ka dambeysa in muddo 3 bilood ah uu safaro dhowr ah ku yimaado Nairobi, iyadoo dabcan dadku isweydiinayaan siyaabahan yacni ka duwan ee mar kasta Nairobi kusoo laabto, maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa saddex qodob bay salka ku haysaa. Waxaan ognahay waktigii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo 2000 iyo laga soo bilaabo 17-kii ilaa iyo dagaalkii TPLF intuu qarxayay, Etoobiya ayaa kaga wakiil ahayd arrimaha reer galbeedka, gaar ahaan tunweynta reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Soomaaliya waxaa uga wakiil ahaa sida caalamka dowladda Etoobiya. Dagaalka TPLF waxyaalihii lagu kala aragti duwanaaday, dagaalka TPLF lala galay dartiis, Maraykan uu ka lug baxay Etoobiya ama Saameyntii ay lahayd, wuxuuna u soo wareegay Maraykan Kenya.
saameyntii ay lahayd.
Saas darteed ayaa keentay inuu ula heshiis xulufaysi ah ee weliba Africa, bariga Africa ay Kenya ugu noqoto ayuu main roadkiisa. Midaas waa mid oo arrimahaas reer galbeedka iyo Dhanka amniga.
arrimaha dhanka amniga ee Soomaaliya.
Waxay kaleeto Kenya ay uga duwan tahay, waxaa jirta maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland oo lagu dhaliilo inta badan, la yidhaahdo wuxuu xididadiisu yaalaan ama xaantiisu taallaan Nairobi. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsiga oo weliba saldhigga ugu weyn uu yahay ama mainka ugu weyn uu yahay qaadka. Saddexdaa qodob markaan mid mid u kala qaadno, tan amnigu dabcan waa mid iska global ah. Kenya ciidamaha ka jooga xagga. Waxay kaloo ka mid tahay Kenya, weliba hadda xilligan ay tahay ayada ergey la oran karaa u ah arrimaha siyaasadda ee wadanka Maraykanka. Waxaan ogeyn madaxweynuhu maalintii ugu dambeysay uu tegey, William Samoei Ruto uu tegey Maraykanka, soo dhaweyntii loogu sameeyey, heshiisyadii lala galay. Warka uu kasoo noqday waxaad arkaysa ereyadii uu ka hadlay oo ahayd haddii ay ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya waxay Afghanistan bay isu bedelaysaa.
Afghanistan oo kale
Taasaa ku tusinaysa awoodda iyo xagga baaxadda uu ka joogo danaha reer galbeedka iyo indhaha reer galbeedka. Taasi waa mid oo dabcan laga wada hadlayay. Waxaa kaloo jirtay Axmed Madoobe qodob dastuuri noqday oo markii horeeto la tartamayaashii dhigiisu ay keeneen oo ahayd madaxweynuhu inuu fursad u haysta keliya laba jeer inuu is-sharaxo oo xilka jagada qabto.
Maadaama qodobkii la ansixiyey, baarlamaanka la geeyo, la ansixiyo, qodob sharciya uu noqday, Axmed Madoobene hadda maanta uu taagan yahay weli dib baan isu soo sharaxaya, hal sano oo extension ku sameeyey oo ku darsaday, halkii sanana dib uu inta uga dhammaaday uu hadda doonaya inuu dib isagoo isu doorto, isagoo burinaya ama halka ay ka muuqato xoogaa inuu dadifaynayo qodobkii baarlamaanku ay ansixiyeen ahaa madaxweynuhu inuu fursad u haysto laba teeram ama laba xilli doorasho inuu soo galo. Taasna way ku jirtaa meesha oo la buush garaynaya sidii maamulkaasi uu u geli lahaa gacanta Xasan Sheekh iyo gacanta xukuumadda hadda maanta jirta.
Oo yacni qof Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan madaxweyne looga dhigi lahaa
looga dhigi lahaa ay noqon lahayd, oo maamulkan uu u noqon lahaa dee maamulada ka taliya Walow dee la dareemi karo saameyntiisa markii la fiiriyo, oo dowladdii horeeto waxaad ogtahay labadii maamul goboleed ay ka dhaqaaqi weyday maanta waxay ahaayeen ayaga iyo Puntland.
ee dowladda taabacsan.
Puntland maanta halkii bay weli taagan tahay, ayadoo weliba la oranayo Puntland iyo Saciid Cabdullahi Deni waxay ahaayeen dadkii keenay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana maanta ayagaa mucaarada booskeedii bay taagan yihiin. Laakiin Jubbaland waxaa dareemaysaa xoogaa yar inay aysan halkii shalay la isla taagnayn, xoogaa ay ka dhowdahay. Sidaa darteed asagoo fursadahaas ka faa'iidaysana way u yimaadaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta qaadka Kenya laga dhoofiyo. Waxaan ognahay qaadku hadda maanta Kenya wuxuu ka dhex marhayaa gobollo qayb ka mid a oo Kenya ka tirsan ayaa waxay u aqoonsadeen inuu yahay muqaadaraad, drugs inuu yahay, inay contraband u yahay. Intaa markay isla ogolaadeen weliba contraband yahay, degmooyin badan oo la geyn baa ka mid a dhulkan hadda Jalwado kale lama geeyo, Gaarisa iyo Wajeer iyo lama geeyo, iyagana contraband baa laga dhigay.
Oo dadka deegaanka saas ka mamnuucay.
Dadka deegaanka iska mamnuucay, maadaama county governmentigu ay qaraarka soo saareen, dadkuna la qaateen oo la ogaaday inuu dee dhaqaalahana dhibaato ku hayo, bulshadana saameyn badan uu ku leeyahay. Marka qaadkaas wuxuu noqday meesha keliya loo dhoofiyo. Weliba wuxuu ka mid yahay ashyaada ugu waaweyn oo Kenya ay dhoofiso, asaga iyo ubaxa iyo caleenta iyo waa waxyaalaha ugu weyn, maadaama Kenya uu kasoo xirxirmahayo oo gobolladii weliba ugu badnaa ugu dhoofi jiray, Northeastern oo kaleeta ka mid ahayd, uu soo aruuray, contraband kasoo noqday. Halka wadani ugu weyn oo loo dhoofinahayana uu yahay Soomaaliya, waayo Ingiriiska iyo Holland way iska baangareeyeen oo ayaga contraband baa dhinaca laga yiri. Halka ugu weyn oo maanta inta loo dhoofinaya ay Soomaaliya tahay laftirkeedu waa ku jirta ayadana inay contractiyadaas sida ay usii shaqayn lahaayeen iska afgaradkoodu. Marka saddexdaa qodob baa xuraamin ugu weyn. Laakiin waxaa in badan dadku ay isweydiinayaan aysan ogeyn, maadaama dana interestyo hoose ay jiraan. Waxaan ognahay hadda safarka ugu dambeeyay madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanku way isla yimaadeen, haddana isku diyaarad iyo isku safar maysan ahayn, laba safar bay kala hogaaminayaan labadooduba. Magaaladayna isugu yimaadeen, midba goonidiisa loo soo dhaweeyey oo magaalada loogu martiqaado, kulamadiisu sameeyey.
Waana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah iyo gudoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe.
Ha, waa labadii, waa saddexdii institution oo waddanka ugu sarreysay laba ka mid. Ra'iisul wasaaruhuna muddo hal sitimaan ama Buu joogo, asaguna uga soo horreeyey.
7dii May buu joogay.
Marka intaasoo isbiirsanaysaa waxay ku tusinaysaa cadaadiska siyaasadeed ee inaga dahsoon ee bulshada indheheeda aan ahayn ee xagga daaha dabadiisa ka socda. Intaas unbaana ugu weyn oo saldhig u ah safarada Xasan.
Waa mahadsanta. Marka laga yimaado madaxda sare ee ilqabatiga ah, wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo wasiirada kale oo xukuumadda ka tirsan baa iyagu Nairobi yimaada, agaasimayaasha iska daa. Maxay tahay ujeedka ugu soo noqnoqa iyagu Nairobi?
Nairobi waa sida hadalka bilowgiisa aad ku dhahday, caasimadii Villa Soomaaliya oo Nairobi loo soo raray. Halku dhig bay dabcan noqotay, maaha hadda annaga waxa aan oranayno. Markii laga yimaado oppositionka iyo aragtida ay ka qaadaan dadka mucaaradka, dowladda Xasan Sheekh waxaa la yidhaahdaa all in one. Hal go-aan bay ku baxdaa, hal nidaam bay ku shaqaysaa, waa amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama dee madaxweynihii oo ugu sarreeyey aan u malaynayo xilli doorashadiisii markii laga yimaado tira afar jeera inuu wadanka kusoo noqday, oo weliba saddex safar oo isxigxigtay haddeertaan iska daba dhow uu kusoo noqnoqonahay. Dabcan wasiirada iyo agaasinkuna kama marnaan karayaan, oo Nairobi waa meel horta marka hore vacation ahaan ay usoo aadaan, nasiino u dhow oo safarkeedu ka dhow. Hadda maanta Turkiga iyo markii wadamada kale loo dhoofayayo 8 saacadood iyo 7 saacadood baa laga yaabaa diyaaradda lasii saarnaada, laakiin tanu ay tahay muddo hal saaca. Dabcan ganacsi baa meesha ku jira oo in badan oo kamid a mas-uuliyiintu ganacsiyo ayagu khaas individual u ah baa ay ku Ayaa ka jira.
ayaa ka jira meesha.
Marka iyagu dee dabcan waxaa laguma eedayn karo, waxaa la yidhahdaa ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa falanqaynta kooban ee ku aadan safarka tirabeelka ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imanayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Nairobi. Intaan kulmi doono falanqaynta lamid ah, waxaan leenahay daawadayaal, ha hilmaamina inaad channelka subscribe iyo like-ta aa u kaalmaysaan si uu noqdo hore noogu socdo. Waa mahadsantiin.